Xus ballaaran oo ku wajahan maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay magaalada Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo wasaaradda deegaanka maamul goboleedka Puntlandna ay goobjoog ka ahayd. Sida warkan magaalada Qardho uu inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed.
Iyadoo shalay ay ku beegneed xuska maalinta deegaanka adduunka 5ta bisha Juun, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Waxaana kasoo qaybgalay isuduwaha wasaaradda deegaanka, daaqa, duurjoogta iyo dalxiiska ee gobolka Karkaar, mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose Qardho, haweenka ka ganacsada dhuxusha, ragga jara dhirta, darawalada soo qaada dhuxusha, ragga beera xanaaneeyana dhirta iyo odayaasha deegaanka oo la dagaalamo dadka ku hoolan in ay waxyeelo u geystaan deegaanka iyo dhirta. Munaasabadan intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka, waxa ayna ka qaybgalayaasha ay sheegeen in ay habboon tahay in la helo wax lagu bedelo dhuxusha, iyadoo haweenka iibiya dhuxusha ay sheegeen inay og yihiin dhibka ay ku hayaan deegaanka, laakiin ay u geysatay arrintaasi duruufo dhaqaale. Waxa ayna ballan qaadeen haddii ay dowladda la timaado qorshe cad oo dhuxusha loogu kaaftoomi karo inay joojinayaan. Maxamed Muuse, isuduwaha wasaaradda deegaanka, daaqa, duurjoogta iyo dalxiiska ee gobolka Karkaar, ayaa sheegay in maalinta deegaanka ay tahay maalin aada ugu weyn, aadna u sharaf badan.
Maalinta oo ah maalin aad u weyn, ah maalin aad u sharaf badan, maalin aad unu xurmayno ah dhammaanteenna inteennan kala duwan. Waa ogtihiin dhuxushu ammonium bay neefsataa, sanbabaday u daran tahay had iyo gooraale. Weliba dumarka uma si fiicna, raggana uma fiicna. Had iyo gooraale dadka dhuxusha shida oo neefiya waa aragtin tibishaa disha noloshooda, dhogortooda siday aragtay waa tihiin. Marka haddaba waxa weye idinna waa la wadaagtaan. Hadda qofna cudurkuu qabo carruurtiisii buu ula tegayaa. Marka waxa oo idil inaa ka baxdaan, caqligeena wanaagsan uu taliyo. Adduunkan aynu ku noolnahay maanta geed intii lasoo gooyo dhuxul lagama shido. Dhirtu iyada ayaa waxa ay tahay nolosha.
Dadka ka soo qayb galay xuska munaasabadda maalinta deegaanka adduunka ayaa ka hadlay dhibaatooyinka loo geysto deegaanka.
Waxaa waajib ah qof kasta oo halkan ku sugan inuu qaadan doono geed, geedkaasna waajib ku yahay inuu abuuro, meel kastoo ku habboon ha abuuro, koritaankiisa iyo mustaqbalkiisa isagaa mas-uulka ah.
Dhulka hadduusan dhir lahayn dhul maaha, roobna ma helo oo roob kuma da'o. Roobka sidiisa waxa soo jiitaa dhirta.
Waanu ognahay oo waxaanu nahay qolada dhuxusha ka ganacsata. Dhaqaalaha dhulkana wayna haysaa oo waanu ognahay. Dhulkayaga inuu burburay oo la jarana waanu ognahay. Sida idinka inii xanuujinayso oo deegaanka u xanuujinaysa, annagana noo xanuujisaa.
Waa la socotaan oo idaacadaha iyo caalamka intaba waa ka dhegaysateen, yacni in arrintaas arrin xun ay tahay, dhirta gubiddeeda iyo dhibaatada loo geysanayo. Khaas ahaan innaga waxay inoo tahay, waxaynu nahay dad xoolo dhaqataa baynu nahay. Xooluhu waxay ku nool yihiin dhirta, innana iyagaynu ku nool nahay. Haddii aan dhiri jirin saxaruu dhulku noqonaya, wax ka soo baxayaa ma jiraan. Marka kulligeen waa israacaynaa, si aynu marka isaga ilaalinno israacaas dhibaatada leh oo innaga ina ku dhacaya oo aan cid kale u gudbayn, inaynu ka waantownaa la rabaa arrintaa.
Ugu dambeyntii, dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa waxaa loo qeybiyey dhir si ay u beeraan, waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli gobolada dalka ay ka jiraan xaalufin ba'an oo lagu hayo dhirta iyo deegaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.